Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran tuutaha ciidanka militariga, qoortana ay ugu duuban tahay cimaamad, waxaana uu sitaa bakoorad muddooyinka looga bartay saraakiisha hormuudka waa ciidanka. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu dhar ciidan xirtay tanii markii uu bilowday sanadkii hore howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaray degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Facebook, Twitter, WhatsApp iyo TikTok ayaa lagu soo harqaynayaa sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha, iyadoo dadka ay u muujinayeen garab istaagga madaxweynaha oo hormuud u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrinta xiisaha leh ayaa ah inaysan jirin cid abaabushay ama cid markaasi qarash ku bixisay in maanta kofar walba ama profile walba ama istaad walba uu ka muuqdo sawirka madaxweynaha oo markaasi tuutaha qaba. Tani waxay caddeen buuxda ay u tahay sida shacabka ay u garab taagan yihiin dowladooda dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sawiradan waxaa laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waana safarkii ugu horeeyey uu kaga ambabaxo magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu u guuray 5-tii bishii hore Agosta. Ka soko taageerada shacabka ee madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale garab istaag u muujiyey siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, iyagoo dhammaantooda isdhinac taagay madaxweynaha. Qaarkood ayaa duurka la jira ciidamada xoogga dalka, halka kuwa kalena ay markaasi afka ay ka gubaaminayaan ciidamada, digniina adagna u diraya dadka suurad xumeynaya dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa kadib howsha ugu badan uu markaasi isku xilqaamay ayaa ah sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, isagoo isaga guuray qasriga madaxtooyada ee dalka uga arrimi jiray, wuxuuna muddo ka badan 30 cisho uu ku hooyanayaa deegaano ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo Maxaas kala hadlaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada deegaanka sidii ay u laba jibaari lahaayeen doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay dadka reer Hiiraan ay u wajaheen si geesinimo iyo sidoo kale isku duubni leh. Kadib Maxaas waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu tago gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo iyadan markaasi laga abaabuli doono ciidan macawiisley ah. Kadibna macawiisley iyo ciidanka xoogga dalka ayaa qaadi doona dagaal wadajir ah oo argagixisada si buuxda looga soo dhaafinayo labada maamul goboleed Galmudug iyo Hirshabelle, oo iyaga markaasi la qorsheeyey wejiga koowaad ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan muhiimadda taageerada shacabka ee howlgalka socda ayaa sheegay in kaalmadii shisheeye ee AMISOM looga kaftoomay taageerada shacabka, iyagoo awood dheeri ah markaasi siiyey ciidanka. Cabdi Cali Anduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.